Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Suxufi Abrono idile casar wanaagsan. Ruux walba martabada iyo maqaamka iyo miliguu joogaan ku salaamayna. Waa barnaamijkeenii aan ugu magac darnay ka dabataga barnaamijyadii baxay ama barnaamijyada aan follow up ku sameyno iyo dhacdooyinka markaa taagan. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa xubin aan ugu magac daray bareeraha beesha dhexe iyo mooganaanta siyaasiyiinta loo bixiyey darafyada. Sida qaalibka ah ee Somaliland, waxaad moodaa mararka qaar dadku inay ismoodsiinayaan habsami u socodka hanaanka dowliga ah iyo qaabka bulshada ay wax u wada leedahay. Marka waxaa mararka qaar dhaca kaftan in laisu yimaado rag siyaasiyiina, kuwa hore iyo kuwa dhexe iyo kuwa cusub, in la kaftamo. Laakiin kaftamkaasi marna laguma soo qaado xaqiiqooyinka dhabta ah ee ka jira deegaanada gobolada reer Awdal, degmada Gabiley iyo Awdal, beesha dhexe iyo gobolada bariga, walow gobolada bariga maanta ay leeyihiin maamul gooni oo la yihahdo Waqooyi Bari. Waxaan markaa dul istaagi doonaa xaflad maamuus ah oo ama harimo sharafeed loo sameeyey ninkii la yihahdo Saxardiid, oo horey u ahaan jiray wasiir ka tirsan Somaliland oo iminka ka yimid waqooyiga America. Halkaa waxaa isugu yimid reer Kulmiye oo dhan, xisbiga Kulmiye dadkii ka tirsanaa iyo dad kale oo runtii nidaamka maanta Somaliland ee Wadani uu hogaamiyo ka tirsan. Ereyadii halkaa laga yiri baan rabaa inaan dul istaago oo ay wax iiga soo dhex baxeen. Marka khudbadahaasi ayaan bal dul istaagi doonaa, annagoo bal shaandhaynayno maxaa diiday in dadka markay isu yimaadaan in runta iyo xaqiiqooyinka lagu soo dhawaado, halka lagu celcelinayo Somaliland waa in la wada yeesho, Somaliland waxa weeyaan quruxdeedaan ka shaqaynaynaa. In quruxda Somaliland laga shaqeeyay wada lahaanshaheeda soo kama horeyso in laysu garaabo oo dadka lagu tuhmayo inay wax diidan yihiin ama wax ka cararayaan oo beesha dhexe ah. Soo ma haboono inay iyaga diyaar u yihiin horta in wax la wada yeesho? Taasi markaa waa dood u furan qof waliba oo ay tahay inuu wax iska weydiiyo. Waxaan ku bilaabi doonaa Doctor ninkii leedaha Cabdisalaan Xuseen Cawaale, oo wasiirka cusub ee iminka oo runtii reer Awdala, baryahana runtii saxada saxaafadda iyo golayaashana si weyn ooga muuqday, waana wasiirka teknolojiyada runtii. Doctor Cabdisalaan waxa uu hadallo duurxula iyo kaftana uu ka yiri madashaasi. Hadalladaasi markaa inta badan waxay ku fognaayeen wasiirkii hore ee warfaafinta, mudane Saleebaan Cali Koore, oo nin reer waqooyi bari ah ama Khaatuma ah, ayay ku fognaayeen. Marka hadalladu qaar waxay u muuqdeen kaftan, qaarna waxay u muuqdeen in baroor laisku darsanayo, qaar waxay u muuqdeen in wax la saluugayo. Mid mid baan dul istaagi doonaa. Doctor Cabdisalaan oo runtii si qurux badan u hadlay, hadalladiisi waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi Saleebaan Cali Koore waa nin aada u dul adag oo dulqaad badan. Wuxuu yidhi waxaa lagu sameeyaa, buu yidhi, bullying. Hadda hadalka u fiirsada, bullying baa lagu sameeyaa. Bullyinga inta badan waxaa loo adeegsadaa ciyaal iskuulka ayaa isku sameeyo, waa handadaad ama waa goodin oo ilmaha markay kaa awood badan yihiin ama kaa xoog badan yihiin ama kaa badan yihiin iskuullada, gaar ahaan wadamada reer galbeedka, bullyingku waa arrin aada u xun oo qofka maskaxiyan xataa dhaawici karta. Wuxuu yidhi maalinii dharaar goodin iyo handadaad baa lagu hayaa, wuuna u adkaysanaya. Waxaa kaluu yidhi Saleebaan xaafadiisii lama socoto, isagoo ula jeedo dee beelihii Hartiye ballaarnaa lama socdaan. Intaa wuxuu sii raaciyey haddaad qofku uu joogsaduu yidhi ama uu tago ama uu meeqaamka uu Saleebaan joogo, qofka haddii uu joogsado wax badan oo xanuun badan ayuu dareemayaa. Hadalladaasi marka laga yimaado bullyingka oo lagu hayo mudane Saleebaan Cali Koore, yani maxaa ku qasbi kara qof in handadaad iyo goodin lagu hayo? Maxaa isaga ku qasbaya inuu u adkaysto arrimaha noocaasa? Maxayse tahay hadafka iyo ujeeddada uu ka leeyahay inuu dhibano u noqdo waxa uu aaminsan yahay? Ilaa waxa uu aaminsan yahay qofka wuxuu aaminsan yahay lagulama dagaali karo. Waxaan uu aaminsan yahay hadday tahay inuu Somaliland jecel yahay oo Somaliland ay tahay meeshiisa, xagguu ku socdaa? Waa su-aal iyadana mudan in mudanaha la weydiiyo. Wuxuu yidhi xaafadiisa lama socoto, isagoo ka wada reerkiisii lama joogaan. Meeshan marka Somaliland waxaa cad in reero lagu joogo. Haddaadan markaa reerkaagii aadan wadan, aadan reerkaadan meesha ay joogin, micnuhu waxaa weeye bowlinka iyo hagardaamada iyo tacadiga iyo qandhuufada iyo xagtinta lagaa dayn maayo.
Hadalkaasina waa hadal fariina uu Doctor Cabdisalaam runtii uu dirayo. Waxaan kusoo koobayaa dabuubta Doctor Cabdisalaam. Wuxuu yidhi: nala joog, annagaa ku jecel, inta kalena way iman doontaa. Halkaa waxaa ku jira iyadana laba weedhadoo laba arrimood oo kale oo saxaafad ahaan u baahan in si fiican loo feeldago. Wuxuu yidhi annagaa ku jecel. Annaga marka waayo? Ma reer Awdal iyo degmada Gabiley baa waxa jecel? Ma beesha dhexaa jecel? Ma beesha dhexa iyo Gadabuursiyo isku daray baa jecel? Halkaa markaa waa in la fahmo. Annaga markaa waxaa kale ay noqon kartaa haddaan nahay siyaasiyiinta kuga aragtida ah ee adigooba, maadaama aad reerkaadii ay kaa maqan yahay, kuwa kula jooga halkan waa annaga oo ah siyaasiyiin oo ah xisbiga aad ka tirsan tahay. Sidaana waa loo dhigi karaa. Waxaa kaloo loo dhigi karaa annagaa ehel kuu noqonayna, iyadana waa loo dhigi karaa. Marka annagaa ku jecel na iyaduna waxay u baahan tahay ka dabatag. Jacaylka loo qabo Saleebaan cidda jecel muusan sheegin wasiir Cabdisalaam, laakiin falanqayntu waxayna tusinaysaa inay meesha wax badan ku horsan yihiin. Wuxuu raaciyey inta kalena way imanaysaa. Halkan waa meesha bugda dooda. Reer Waqooyi Bari, Harti nimanka la yidhaahdo, Warsangeli, Dhulbahanti iyo Faqishini iyo reero kaloo badan, har cad ayay ka tashadeen Somaliland. Dibidaabyadii dhibaatada dadkooga loo geystay iyo 9 bilood in la duqeynayay oo la leynayay, la gumaadayay, qof walba wuu ogyahay. Warsangeli Generaal ninkii la odhan jiray Nuux Taani oo loo garanayo Nuux Baasto ayuu ahaa ninkii lahaa Warsangeli ciidankooga uma baahnin, mushaarka iyaga annaga mushaarka siino, canshuurta iyaga cunaan, has ka tagaan. Dadkii noocaasaasaa loola dhaqmay qiimaha lahaa oo garaadadoodii iyo awooddoodii iyo shacabkoogii oo maalin ka huleelay ayuu Doctor Cabdisalaam wuxuu leeyahay kuwaana way imanayaan. Marka maxaa keenay siyaasiyiinta loo bixiyey darafyada oo barnaamijkayga uu ku qotomo inay mar walba ku hadaaqaan waxyaabo aan dhici karin oo dhalanteed ah oo ay uga garaabi laayihiin? Waqooyi Bari maxay u samaysantay? Awdal State maxay u samaysantay? Maxay diidayaan reer Awdal iyo degmada Gabiley? Maxay diidayaan reer Waqooyi Bari? Doodahaasi ma ahan doodo yacni la doonayo in la furfuro oo la hufo oo dadka la tuso inay dad walaaladooda oo qiimo badan ay diidan yihiin Somaliland. Marka way imanayaan waa un dhaban, waxaa la rabaa in la qariyo oo la dambaabaso ee doodahaasi caafimaadka qaba ee bulshooyinkaas malaayiinta ay qabaan. Haddii inta aan kaga imaado, markaa way imanayaan, siday ku imanayaan iyo cidda keenaysa iyo goortay imanayaan wasiirka nooma sheegin. Siday ku imanayaan, goortay imanayaan iyo cidday ku imanayaan. Marka halkaana weli dhalanteed kale ku jira. Doctor waan ka gudbaya Cabdisalaam, waxaan u imanayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, mudane Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici, oo muddo 14 sana Somaliland kasoo ah madaxweyne ku-xigeen. Hadaladiisii maalin horena wuu hadlay, madashaana wuu ka hadlay. Dad badan madaxweyne ku-xigeenka waxay u arkaan inuu hadallada uu ku hadlaya aysan gef tahay, laakiin waxaa anigu u arkaa wax badan oo uu qarinayay inuu hadda waqti u helay. Waayo siyaasigu xilli waxaa jira uu darka soo fariisto ama siyaasadda ama hadalku meel uu dee ku habboon yahay baa jira. Hadalladiisi waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeenku waa spare parties, waa yacni waa baanado meel iska yaalla oo markii gaariga taayirka banjaro ama dee baanadii lagu furi lahaa ama marka uu maaragtay madaxweynuhu baxo meel la yar fariisiiyo ama dee spare parties dee waa wax lumay, xumaaday, wax lagu bedelo, laakiin haddana laga daba iman karo. Wuxuu sii raaciyey, wuxuu yidhi anigu haddaan ahay Saylici 2020-kii ayaan waxaan idhi dastuurka hala furo si madaxweyne ku-xigeenku haybadiisana ay kor ugu kacdo uuna u noqdo qof awood leh. Wuxuu yidhi oo kale uu raaciyey isagoo ka hadlayo Muuse iyo labadii teen oo uu la soo shaqeeyey, wuxuu yidhi laba nin oo la wada doortay oo waxaa dhacda uu yidhi ninkii madaxweynaha ahaa dadkii la soo halgamay ee kambeynka la soo galay inuu xil iyo xoolaba ku taxo, laakiin madaxweyne ku-xigeenku irbadna dul ma gelin karo, dadkiisana wax ooma tari karo. Halkaa marka waxaa ku jira garnaqsi iyo ka garaabid wixii dhacay iyo madaxweyne ku-xigeenku inuu waxba inuusan la joogin inuu sheegay. Hadallada marka iyo doodaha hadda baraha bulshada is haysta, Dadku leeyahay madaxweyne ku-xigeenku inuu iska aamusay ahayd waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi spare parties 7dii sano hore haddii spare parties uu ahaa madaxweyne ku-xigeenku oo wixii doona lagu sameeyey, toddobada dambe ee uu haddana joogay soo ma ahayn inuu runtii ka hadlo dhibaatada loo geystay? Ilaa Muuse iyo Saylici isku sibaa loo doortay. Waa runtii, isagoo cidla kama iman oo dee malaayiin reer Awdalaha dooratay. Inuu dadkiisa la tashado uu yidhaa, war meeshaan anigu xaquuq kuma lihi, madaxweynihii dadkii aynu soo wada halgannay tolkii buu xil iyo xoolo ku taxay, anigu waxba idiima qaban karo, cayda iyo aflagaadada iyo habaarka iga daaya, war qofka noocaasaan ahay. Waa toddobadii dambe wuu ogyahay inuusan soo noqonayn. Adduunyadana waa sidaa, madaxweynaha xataa marka la doorto, haddii mar kale uu soo noqdo marka labaad bareerihiisa iyo wax badan oo qarinaya ayuu isla soo baxaa. Madaxweyne marka inuu taa caddeeya maynan ahayn. Marka uu leeyahay anigu waxba ma qaban karo, hadalkaasi ma yahay hadal looga garaabi karo? Haddii Muuseba uu wax qabtay, maxaa Saylici asaga maxaa u diiday inuu wax qabto? Doodaasi waa dood furan, waa dood maalin walba marka aan ka hadlayno Iro TV aanu niraano madaxda Gadabursi ama dee Awdal iyo Gabiley degan inta badan waa madax aanan lala xisaabtamin markay xilka joogaan iyo markay xilka ka tagaan. Waa madax qoriisku dhiib bulshadooda u gudbiya urugo iyo oorkutaallo iyo xumaan u gudbiya mar walba. Madaxweyne ku-xigeenku marka haddii hadalkiisii aynu sii dhuuxno, gunaanadkana soo eegno, wuxuu raaciyey oo yidhi anigu hadalkaygii waa la dhibsaday shalay, isagoo shalay kii maalin hore ayuu naqdinaya. Uma jeeduu yidhi anigu walaalkay ama madaxweyne ku-xigeenka maanta jooga. Halkaana tuhun baa ku jira. Yacni su-aalo waxaa jira haddaan lagu weydiin ay tahay inaadan golaha keeninba. Madaxweyne ku-xigeen hore ma waxaad u jeedaa hebel haddii la odhan lahaa, laakiin isagaa wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka maanta jooga uma jeedo. Halkaa marka maan la odhan karaynin waxbaa ku jira, waxaa ku jirana dee waxaa soo saari doona waktiga. Haddii marka aan intaa kaga gudbo Injineer Saylici, waxaan u imanayaa, maadaama barnaamijkeenu ku salaysan yahay bareeraha beesha dhexe iyo mooganaanta dadka loo bixiyey darafyada, weliba way ku qanacsan yihiin darafya la yidhahdo oo reer Waqooyi Bari iyo reer Awdal ah. Waxaan u imanayaa Saleebaan Cali Koore oo ninkii uu ka hadlay Doctor Cabdisalaan ah. Maalin dhaweed uu hadlay, wuxuu yidhi anigoo Berbere ka nimid, dhib baana loo geystay, meel baana lagu xanibay, baad baana laga qaaday buu yidhi. Hadalkaasi waa hadal qof mas-uul ah oo runtii dee meesha ka tirsan oo u gagsanayo qandhuufta iyo tuuryada iyo xumaanta. Hadal uu ka qabto maahayn, waxay ahayd in laga garaabo oo dadka uu ka cabanaya ay, waayo dhaqan baa jiro siyaasadda marka laga yimaado, dadka dhaqan baa jiro iyo dhag la ilaaliyo iyo dadnimada iyo waxbaa jira. Cid ka daba timid ma jirto oo hadalkaasi ka garowday. Haddana doodiisa iyo hadalkiisa waxay u badnayd laba arrimood: inuu sheegay inuu yahay qof waddankan jecel, inuu yahay qof aanan cidna u joojinaynin, inuu yahay qof isku kalsoon, wax ka maqanna aysan jirin. Halka ay hareerihiisuna ka socdaan dhaga hadal oo social media iminka markaad eegto, marka uu khudbaynayo khudbadihiisa markaad eegto faallada waxaa u badan canshuurteennaad cuntaa, dadkaagii oradoo u tag, maxaad annaga nagaa qabanaysaa? Qaar baa xataa ku xadgudbaya oo leh annagaadna basaasaysaa. Hadallada nooca dadka ku leh markaad miisaanto Soomaalida sida ay isu karaamayso, waxaa ka mid ah labada dhigga ah ee dadka isa siman way is ixtiraamayaan, laakiin qof hadduu yidhaahdo anigu kelidey baan ahay, dadkaygana idinma doonayaan, waxaa imanaya marka ereyada noocaan ah ee shacabku ay ku soo lalinayaan qofka markaa ama xilhayaha ah ama xil hore usoo qabtay ama xil sugaha ah. Mudane Saleebaan Cali Koore, hore saanu sheegnay, waxa uu intaa ugu gegsanayo hadday tahay himilada iyo siyaasadda iyo hanka uu leeyahay waa wax isaga u gooni ah. Dadka markaa beesha dhexe ay inta badan qoraya faallooyinka maxay u arki la-yihiin in uu Saleebaan yahay nin muwaadin ah oo Somalilander ah oo halkan usoo shaqeeyay haddana u shaqaynayo? Maxay ugu xiriirinayaan dadkiisi iyo isaga? Maxaa laisugu xiriirinaya? Maxaa loogu xadgudbaya? Taa waxayna tusinaysaa wacyiga bulshada, wacyiga bulshada ayayna tusinaysaa. Waayo beesha dhexe inta badan markaan ka hadlay waa siyaasiyiinta iyo dadka siyaasiyiinta u khidmeeya ee social media ku jira. Lama kala saarayo dadnimada qofka iyo kartidiisa iyo hawsha uu hayo iyo dadkiisa, lama kala saarayo. Laakiin beelaha kale ee darafyada loo bixiyey sida Awdal iyo Gabiley iyo Waqooyi Bari inta badan waxay rumaysan yihiin Qofku inuu xor u yahay bareerihiisa iyo aragtidiisa, kuma xiraan qabiilka uu yaal, laguma xiro, laakiin halkan qabiil baa yaalla. Marka gunaanadka barnaamijkayga wuxuu yahay, maxaa u diiday siyaasiyiinta darafyada inay intay isu yimaadaan? Ilaa waa isku nabar baa ku yaalla, isku aragti weeyaan, dareenkooda wuu isku xiran yahay, isku wax bay dareemayaan, golayaasha lagu baanayo isku sibaa looga riixanayaa. Maxaa diidan inay ka hadlaan waxa shacabkooga ka reebay? Waayo waxaan ognahay Awdal iyo degmada Gabiley waxaa ka taagan oo shacabku dee intiisa badan kuma qanacsano maamulka Somaliland. Markaan runta ka hadalno, siyaasiyiintoodana ma aha kuwa wax qancin kara ama tusi kara rajo ma aha. Marka maxaa diidan siyaasiyiinta darafyada loo bixiyey inay oli noqdaan iyaga laftooda oo ay isu yimaadaan, ay doodaha bisleeyaan oo dhallinyaradooda ay wax tusaan oo waxa ay leeyihiin iyo waxaysan lahayn ay u kala hufaan? Arrimaha maxaa diidan? Aniga waxay la tahay waxaa diidan siyaasiga darafyada ka yimid kumuusan imaan rabitaan bulsho. Waa anigu saan aaminsanahay, fakarkiinana waad soo dhiiban doontaan iyo faalladaad ka dhiiban doontaan. Kuma iman rabitaan bulsho, waayo bulshadu waa xajiyaha qofka, waa hagaha siyaasiga, waa qofka siyaasiga indhihiisa buuxiya waa bulshada. Dadka tamarta siiya ama energy-ga siyaasiga oo dadnimada iyo kartida u yeel waa bulshada. Haddaadan marka bulshadaadi kula socon, waxaad noqonaysaa dee cawl gooni daaq ah oo meeshii doona laga helo oo uun golayaasha uun markuu doonana ama garnaqsada ama meeshaa ka yuusa ama meeshaa ka baroorta, sida hadda aan arkayno baroor baa loo badan yahay. Gunaanadkii, siyaasiyiinta gobollada ka soo jeeda Awdal iyo Gabiley waxaa habboon inay la yimaadaan siyaasad cad, waayo inta badan hanaanka Somaliland lagu dhaqo siyaasiyiinta waa laga qarsadaa. Waxaan qabaa wax badan oo gundhig u ah jiritaanka Somaliland siyaasiga Awdal iyo Gabiley kasoo jeeda ma ogo, laakiin waxaa jiro plan A wax la yidhahdo oo miiska saaran oo guud oo aanan cidna waxbana u tarin waxna ka dhimin, kuwa way ogyihiin, laakiin miiska hoostiisa waxaa ku jira ee B iyo C iyo D ah ma ogo. Haddii ogaan lahaayeenna waxaan qabaa inay goor hore cartami lahaayeen ama ay dee reeryadaba tuuri lahaayeen. Dadkiina iyo dhalinyaradiina waxay u baahan yihiin, haddii ay 18 May tahay wax jira oo dadkan ay tahay wax u siman oo 18 May lagu wada qanacsan yahay, kaalay oo soo dhaadhaco, dooda qabta oo la dooda dhalinyarada, wiilasha iyo gabdhaha idin diidan systemka diidan 18 May, kaalay oo la dooda. Halkii aad usoo mari lahaydeen awood ciidan iyo caburin iyo xabsi iyo waaran loo soo jaro ah lasoo qabto aad odhan lahaydeen, imaada. Waayo Hargeysa doodaa ka socda, reer Burco way isqanciyaan, reer Hargeysa way isqanciyaan, Soomaali weyn marka laga hadlayo iyo xaggee naloo wadaa iyo kan iyo qancin baa socota. Idinka marka maxaa idin diinaa dhalinyaradiina iyo dadkiina iyo bulshadiina iyo odayaashiina aad qancisaan? Waxaan kusoo gunaanadayaa, haddaan qofka uu badheerihiisa caddaysan, qofkaasi wuxuu noqon qof, waxaa la yidhi nin hulaab xun baa la yidhi, inuu wax qarsanayaa la moodaa. Waxaad noqonaysaan dad kii horena uusan dhaamin, idinkana aan waxba soo biirin, kan dambe soo socdana uu idinku hungoobi doono. Hadhowna waxaan arki doonaa idinkoo leh maarata meesha waxba ma yaalaan iyo waxba nolooma ogola iyo isbeerbaartisi aan ahaan jirnay. Laydinkama yeelayo, waayo taariikhda ayaan idin nixi doonin. Waxaa kale oo xanuun badan waktiga dadka aad ka luminaysaan, waa waqti aada u badan. Hadda 14 sano madaxweyne ku-xigeenka mudane Saylici uu joogay waa waqti aada u badan. 14-kaas sano haddii uu maalin hore qayli lahaa, afka gacanta gelin lahaa, waxaa weeye wax sida maanta loo ega looma ekaadan, anu saan aaminsanahay. Marka siyaasiyiin haddaad tihiin, dadka waktiga ha ka luminina, ama dadka wax u qabta ama ka hor weecda oo cid wax qabanaysa meesha ha timaado. Intaa ayaan kusoo afmeerayaa. Waa barnaamijkeeni dabagalka barnaamijyada iyo dhacdooyinka. Anigoo Suxuuf Abroona ayaa idiin qaada dhigayay. Xagga farsamada waa Injineer Mude. Intaa barnaamijka mid lama ku kulmayno, wixii tala iyo tusaale ah irotv@gmail.com, wixii faalla ah ama aad isleedahay in laga hadlay way habboon tahayna inoo soo gudbiya. Aad baad u mahadsantihiin.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Ku soo dhowaada xarunta Ibnuqayim ee barashada Qur'aanka.
Alxamdulilaah, waxaan dhammeeyey juskii ugu horreeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Macmacaanka iyo pizza macaan.
Dhibaatada dhammaan adduunka ee dukaamaysiga internetka, Eastley Soko waa jawaabta. Alaabtaada DJ, dahabka qurxoon, ka soo dalbo meel kasta.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.